الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 208 ee Suuratulbaqara. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu amar ku siinayaa diinta Islaamka oo dhan inay wada galaan, kulligeed inay wada qaataan oo ku camal falaan, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, wax kasta Ilaahay diintiisa in la wada galo oo lagu wada dhaqmo oo qeybna aan laga tegin, qeybna waa qaadanaynaa inaan la oran. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii, aamanuu rumeeyaanow, udkhuluu gala, fi silmi ay fi lislaami, islaamtinimada. Haddii siinka la kordhigana macnuhu waa isla sidii fi salmi la yidhaahdo. Kaafatan xaal ay tahay islaamnimadii mid dhammaystiran, dhammaan waxba aydaan ka tegin. Waataynu ku soo marnay in nimanka reer Bani Israiil lagu eedeeyey inay diintoodii qeybna qaateen, qeybna ay ka tageen, arrintaasna ay ku muteen cadaab adduun iyo mid aakhiro. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Waataynu soo marnay waxyaalaha cadaabka adag lagu muto adduun iyo aakhiro bay ka mid tahay qofku inuu yidhahdo diinta qeybna waa qaadanaya, qeybna waa ka tegayaa. Arrintaas maanta dadkeenna iyo maamuladeenna wax badan ayay saameyn ku yeelatay, oo cibaadaadka, maxaan ku dhahay, shacaa'irta ah oo salaada iyo soonka iyo xajka iyo waa la gudanaya, laakiin markii siyaasad ay timaado ama dhaqan ay timaado, shareecada Ilaahay waa laga fog yahay sidaynu ognahay, oo lama ogola siday ahayd in loogu dhaqmo, bal been iyo tuugo iyo xaaraan iyo khayaano iyo dabamartayn ayay siyaasadaheenu ku dhisan yihiin sidaynu ognahay, waana waxaa waxba loogu gaari waayey. Allah mustacaan. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu rumeeyano, udkhuluu gala, fi silmi, islaamtinimada, kaafatan, dhammaan islaamnimadii oo dhan. Culimada qaar baa kaafa waxay ka xaaleeyeen udkhuluu wowgeeda, dhammaantiin, laakiin waxaa raajix oo xoog badan kaafa in lagu xirayo laga xaaleynayo fi silmi, islaamnimada, diintii oo dhan wada gala. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo jidadka dadka uu ku dhuminayana ha raacraacinina, oo diintiiyo qeyb in laga tago qeybna la qaataa waa jid shaydaan. Shaydaan baa sidaa raboo lagu adeecay. Shaydaanka marka jidadkiisana raacraacinina uu doonayo in wixii Ilaahay idin farayna, maxaan kure, idinka kaxayo, wixii laydinka rabay inaad ku dhacdaan. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadowgu idin yahay, mubiinun, oo cadaawadiisu ay caddahay oo aanay qarsoonayn. Allah wuxuu yidhi: fain zalaltum, haddaad iilataan, haddaad simbiriiraxataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timid ka gadaa, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, qur'aankii iyo xaqii markuu idin yimid ka gadaa, haddaad diintii ka simbiriiraxataan oo macnaha aydaan ku dhaqmin, oo simbiriiraxashada waxaa ka mid ah diintii ama islaamnimadii qaybna in la qaato, qaybna inaan la qaadan oo lagu dhaqmin. Fain zalaltum, haddaad simbiriiraxataan oo diintii macnaha aad ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum, mare badan baynu qur-aanka ku aragnay min bacdi maa jaa'atkum ama min bacdi maa jaa'aha, maadaani waa masdariya, marka iyada iyo jumlada ka dambaysa ayaa waxaa laga dhalaalayaa masder, ay min bacdi majii'i albayinaati ilaykum, markay idin yimaadeen xujooyinka caddaa ka gadaa, oo macnaha qur-aankii iyo xaqii uu idin yimi oo xaqii uu idin caddaaday, haddaad markaa kadib xaqii aad ka yeelataan iyo diintii, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, casiizun, Allah adagoo qaaliba inuu yahay, oo ciddii mutaysta inuu ciqaabo siduu doono Ilahay inuu ciqaabi karo, cid ka dhicinaysaana aanay jirin. Xakiimun, Allah xikmad badan inuu yahayo, isagoo casiis ah oo awood badan, haddana ciqaabta cid mudatay mooye cid kale Ilaahay ma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caadil weeye, wax kastoo uu sameeyo xikmad bay ku fadhiyaan.
Allah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma sugaya dadkii, ilaa kuwii macnaha gaalada ah oo xaqa inay rumeeyaan, ma waxay u diidayaan, macnaha ma waxay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum, inuu u yimaado mooye, Allaahu Allah. Sideeda istifhaamka hal oo kale haddii ilaa ay ka daba dhacdo, bimacnaa nafyi weeye, ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa an yaatiyahum, inuu u yimaado, Allaahu Allah, inuu ugu yimaado maalinta qiyaamada, fii dulalin, waa jamcu dulla, harar Ilaahay inuu ugu yimaado oo min alghamaami, daruura ah. Dulal waa jamcu dulla, sidii waxa maxaan ku yidhahda wax la iska xijiyo oo dallada oo kale ayaa dullah la yidhaahda, wixii qofka hareeya. Alghamaamna waa jamcu ghamaama, waa daruuruhu markay weliba caadka khafiifka ah ayaa qamaam la yidhahda. Walmalaa'ikatu, malaa'igta inay timaado mayo wax kale miyay sugayaan? Imaatinkaas Ilaahay sheegtay sidaasaan ugu sugaynaa. Wa jaaa rabbuka walmalaku safan safan ayay la mid tahay. Waa imaansho Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon, amarkiisaa yimid iyo cadaabkiisa imaanaya iyo midna la aadi mayno iyo wax kaloo lagu awilay, maxaa yeelay cid inoo ogolaatay arrintaa ma jirto. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi mayaan, ilaa an yaatiyahum, inuu yimaado mooye maalinta qiyaamada, Allaahu Allah. Intay qiyaamadii dhacdo in Ilaahay uu u yimaado dadki in la kala xisaabiyo mooye, ma wax kale sugayaan? Markii xaqa inay rumeeyaan ay diideen, inay qiyaama ka dul dhacdo mooye wax kale sugi mayaan weye macna. Fii dulalin, harar dhexdood Ilaahay ugu yimaado oo min alghamaami, daruuro ah, waalmalaa'ikatu, Allah bay ku cadfantay malaa'igtiin ay yimaadaan, oo waqudiya, la kala xukumo, alamru, taladiina la dhammeeyo oo dadkii la kala xisaabiyo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala diro. Wa ila Allahi, Allah xaggiisa unbaana, turjacu, loo celinaya, alumuura, arrimaha oo dhanna Ilahay xaggiisa unbaa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: sal, weydii, banii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaad weydiisaa, kam imisa ayaanu aataynaahum, aanu siinay, oo min aayatin, aayad ah, aayaddaasoo bayinan cad, bayinatin cad. Reer Bani Israiil weydii inta mucjizo wax lagu qaadan karo aanu siinay ay wax ku qaadan waayeen. Ushii Nabiyullaahi Muusa ka mid ah, baddii loo kala dilaaciyey, adigoo aayaadkii sagaalka ah, manigii salwigii baa ka mid ah, lama tirin karo. Nicmooyin kaloo Ilaahay u galay oo faraha badnaa baa ka mid ah. Sal, weydii, banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil, kam in badan, khabariyana waa ka dhigi kadhaa saan hadda sheegay, kam in badan ama istifhaam baad ka dhigaysaa, kam in badanoo kam inteebaanu aataynaahum, aanu siinay, oo min aayatin, wax wax lagu qaata ah, lagu cibro qaata ah, mucjizo ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman yubadil, qofkii ku bedela, nicmat Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, aayaadkaa ka mid ah, iimaankii islaamnimadabaa ka mid ah, waxyaalaha bini aadamka Ilaahay ugu nicmeeyo, qofkii Ilaahay intuu siiyey ku bedela ee ku bedela oo kufri ku bedela iyo abaalka dhac. Waman yubadil, qofkii bedel qaata, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisii bedelaho, gaalnimo ku bedela ama abaalka dhac ku bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmada markay u timid ka gadaal, fa ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu adag yahay weeye. Marka nicmada waxaa fiican caam in laga dhigo, wax kastoo nicmo ah oo qofka Ilaahay intuu siiyey Ilaahay uga shukri niqi waayey oo nimcadii siday ahayd ugu dhaqmi waayey, iimaankii baa ka mid ah, islaamnimadii baa ka mid ah, caafimaadkii baa ka mid ah, xoolihii baa ka mid ah, awlaaddii baa ka mid ah. Haddii reer Bani Israiil laga hadlan, iyagaaba laga hadlayaa nicmooyinka Ilaahay u galay oo ay ka abaal ka dhaceen, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka waciid adag baa kusoo arooray ciddii Ilaahay nicmadiisa ka abaal ka dhacda. Fa ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu adag yahay weeyaho. Macnaha Ilaahay waa ciqaabayaa ciddaas nicmadii Ilaahay ka abaal ka dhacday oon Ilaahay uga shukri niqin. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina, kuwii, halkaan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya gaala nimanka la yidhaahdo adduun in loo qurxiyey, inay isla wen yihiinoo dadka mu'miniinta ah inay ku jeesjeesayaan. Markaas kadib baa Ilaahay wuxuu caddaynaya adduun iyo aakhiraba dadka Ilaahay ka cabsaday gaalada inay ka sarreeyaan mar walba iyagu. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, liladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweyd ayaa loo qurxiyey. Nolosha adduunyada muminiinta laftigooda waa loo qurxiyey, laakiin iyagu ku fidnoobi mayaan. Mid waxay ka dhiganayaan wasiila oo ah aakhiradooda oo aakhiro ay ugu shaqaystaan, laakiin gaalada marka shaydaanka u qurxiyey waa ku fidnoobayaan, aakhiray ku ilaawayaan, Ilaahay bay ku caasinayaan. Wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan kuwii gaalada ahaa, min aladiina, kuwii xaggoodii bay ku jeesjeesayaan, aamanuu, rumeeyey, waa dadkii ducafada ahaa oo Nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam markii Maka la joogay ayay ugu horreyn ku dhacaysa, ee Suhayb iyo Salmaan iyo Ibni Mascuud iyo dadkii aan waxba haysano, Maxaan ku fuqarada ahaa ayay leeyihiin, ma kuwaas miyaa maxaan ku Ilaahay hanuuniyey? Saasoo kale way ku jeesjeesi jireen. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu waa lagu istaagaya. Waaladiina kuwii ittaqow iyagu ka cabsaday, waaladiina kuwii ittaqow ka cabsaday, ay Allaha Ilaahay ka cabsaday, fowqahum kuwa gaalada ah korkooda weeye, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda iyagaa ka sarreeya. Adduunka haddii lagu jeesjeesayey, qiyaama marka la tago gaaladii salkay gelaya, darakaadkii naarta bay gelayaan, mu'miniintuna darajaadkii jannada ayay gelayaan. Iyagaa sarreeya, iyagaa sarreynaya. Adduunka iska jeesjeeseen. Wallaahu Allah yarsuqu, isaga ayaa arsuqa, man yashaau ciddii uu doono, bigayri xisaab, xisaab la-aan baa Ilaahay ku arsuqa. Macnaha gaaladu waxay ugu jeesjeesayeen mu'miniinta fuqarada ah xoola inaanay lahayn, iyaguna waxay isku kibrayaan oo isku waaweynaysiinayaan xoolaha iyo barwaaqada adduunyada Ilaahay siiyey. Marka waxaa loo sheegaya war risqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna risqa kuma bixiyo kan maxaana kanaad jeceshahay iyo kanaad neceb tahay midna Ilaahay kuma bixiye. Cidduu doono gaalaba ha ahaatee ayaa Ilaahay risq waasaca siiya. Risqu marka hawl Ilaahay u taalla weeye, kufri iyo iimaan kuma xira. Wallaahu Allah yarzuqu, isagaa ku arsuqa, man yashaau ciddii uu doono, bigayri xisaab. Haddii aakhire loo jeedana waa risqii jannada, Ilaahay ciddii uu doono oo isagaa siinaya iyadoon loo xisaabayno la ysaga shubayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaana waxay ahaayeen annaasu dadkii ummatan ummad bay ahaayeen, waaxidatan oo keliya markii hore. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafi. Taqriib mufasiriintu isku waafaqsan yihiin ee fakhtalafuu meesha in la gelinayo. Waqtigaana goormuu ahaa? Waqtiyaal badan baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux calayhim asalaatu wasalaam intii u dhexaysay, oo dadku waxay ku midaysnaayeen towxiidka. Nabiyullaahi Nuux wax yar ka hor shirkigu waa tooyi. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya waa Nabiyullaahi Nuux iyo duriyadiis dadkii ka farcamay. Waqtiyaal kaloo badanna waa lagu sheegay. Kaana annaas dadkii waxay ahaayeen ummatan ummad bay ahaayeen, waaxidatan oo keliya, oo macnaha xaqa ku midaysan. Fabacatha Allaahu, ama gaalnimo ku midaysan culimada qaar baa yidhi. Fabacatha Allahu markaasay fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen. Fabacatha Allaahu, laakiin waxaa xoog badan ummatan waaxidatan waxay ku midaysnaayeen waa fi lxaqi wa fi tawxiidi, sida culimadu u badan yihiin. Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen oo qaarna gaalay noqdeen, qaarna iimaankii islaamnimaday ku hareen. Fabacatha Allahu, markaas Ilaahay wuxuu usoo diray annabiyiina, ambiyadii baa Ilaahay usoo diray si kuwa dhumay loo hanuuniyo. Mubashiriina xaalayhin ambiyadu kuwa u bishaaraynaya ciddii raacday janno iyo khayr ugu bishaaraynaya. Wamundiriina xaalayhin ambiyadu kuwii u digaya ciddaan raacinoo naar iyo cadaab uga digaya. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey macahum maca alambiyaai alkitaaba, ashiijisiidahayd weeye, kutubaa Ilaahay la soo diray oo ambiyada Ilaahay u soo dejiyey, bilxaqi, kutubahaasoo xaq ku dheehan oo xaq ah, ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuuriya baa ka mid ahay. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey macahum maca annabiyiina alkitaaba, kutubaa Ilaahay la soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, bilxaqi, kutubahaasi xaq iyagoo ahoo Ilaahay xaqiisa ka soo degay. Kutubahana maxaa loo soo dejiyey? Liyaxkuma, kitaabkaas hadba nebiga loo soo dejiyey inuu xukumo bayna annaasi, dadka dhexdooda xaq inuu ku kala xukumo. Liyaxkuma kitaabka waa loo celiyey, rasuulkana waa loo celiyey, liyaxkuma alrasuul. Culimmada qaarkoodna Allah bay u celiyeen. Hadee waxaa lagu xukumaya waa kitaabka mar walba bayna annaasi, dadka dhexdooda. Allah wuxuu yidhi maxaana lagu kala xukumaya? Fiima ikhtalafuu, waxay isku maandhaafeen oo isku khilaafeen, fiihi dhexdiisa. Kutubahaas waxaa loo soo dejiyey waxay isku khilaafaan in lagu kala saaro oo lagu kala xukumo, oo qolada ahlu xaqa ana xaq baa ku taagantihiin la yidhaahdo, ahlu baadilkana baadilkooda loo caddeeyo. Allah wuxuu yidhi wamaa ikhtalafa, isma maandhaafin, fiihi xaqii iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii mooye markii macnaha kutubaha la soo dejiyey ka gadaa. Wamaa ikhtalafa isma khilaafin oo xaqii iskuma maandhaafin fiihi xaqii dhexdiisa, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey kutubihii, haaduu kitaabkii bay u noqonaysa ama xaqii la siiyey, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka gadaal, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa markay u timid ka gadaal ayay isii khilaafeen, sida reer Bani Israa'iil oo kale markii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka la soo dejiyey, waatay iskhilaafeen oo qaarna nebiga raaceen, qaarna waa ka hor yimaadeen. Kutubahoodii laftigoodii waa ku kala tageen, waa isku khilaafeen. Wama ikhtalafa iskuma maandhaafin fiihi xaqi ila aladiina kuwii mooye uutuuhu xaqa la siiyey min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka gadaal ayay iskhilaafeen, Albayinaati, xujooyinka cadcaddaa markay u timid ka gadaal. Waa eed marka jahliga ay ahayd in la isku khilaafe markii cilmigii Ilaahay soo dejiyey oo kutubihii Ilaahay soo dejiyey oo xaqii la caddeeyey kadib ayay iskhilaafeen. Taasna gar uma laha. Iskhilaafkaasna maxaa keenay? Baqyan, xasad iyo cadowtinimo darteed oo baynahum dhexdooda ah. Waa tii nebiga inay rumeeyeen maxaa ka hor istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Xasad baa ka hor istaagay iyo nebi Carab laga soo saaray, annagu rumayn mayno. Allah wuxuu yidhi: fahada Allaahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo muminiinta ahaa, waa ummatu Muxamede, lima ikhtalafuu, limaa kiibaa Ilaahay ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay isku maandhaafeen dadkii hore, fiihi dhexdiisa oo min alxaqi, xaqii ahaabaa Ilaahay ku hanuuniyey. Waa diinta Islaamka, nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka in la rumeeyo, biidnihi, idankiisa sharciga ah ayaana Ilaahay isagaa faray, ayaana Ilaahay ugu hanuuniyey. Fahada Allahu, Allah wuxuu ku hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa xaqii ikhtalafuu ummadeer isku maandhaafeen, fiihi dhexdiisa oo min alxaqi, xaqii ahaa, biidnihi, waa idinkii sharciga ah. Ilaahay baa faray xaqa inay raacaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiis ku soo aroorina waa jira, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi waxaa loo jeedaa waa jumcada. Yahuud baa la yidhi jumcada ciid ka dhigta, waa diideen oo sabti bay ka dhigteen. Nasaaraa la yidhi ciid ka dhigta, waa diideen, axad bay ka dhigteen. Nabiyullahi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam, marka waa tuu lahaa xagga imaanshahana annagaa ugu damayna, laakiin dhinaca kale annagaa ugu horrayno oo jumcada annagaa iska leh. Yahuudna sabtida ka dambaysay leeyihiin berri ah, nasaarna maalinta kasii dambaysa ayay leeyihiin. Wallaahu Allah yahdii, isagaa hanuuniya, man yashaau, ciddii uu doono, ilaa siraatin, jid ayaa Ilaahay ku hanuuniya, mustaqiimin oo toosan. Cidda uu hanuuniyo xaqa ku hanuuniyena waa dadkii Nabiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: am xasibtum, amtaana waa tii muqadicada ah, bimacnaa bal, bal iskabadaaye. Axasibtum, waxaad u malayseen muuminiinay, an tadkhuluu, inaad iska gelaysaan, aljannata, jannadii inaad iska gelaysaan. Aayadda Ilaahay wuxuuna ku caddaynaya jannada hawl badan inay ka sokayso, sabr iyo adkaysi iyo imtixaan adduun inuu ka sokeeyo. Qof aan imtixaanka adduunka ku sabrinna jannada hawl yari inaan lagu gelin. Am xasibtum, waxaad u malaynaysa, bal iska badaaya, axasibtum, waxaad u malaysa, an tadkhuluu, inaad iska gelaysaan, aljannata, jannadii, walamaa yatikum, ay walam yatikum, iyadoo aanay weli idiin imaan, mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii khalow tegey, min qablikum, idinka ka hor, ummadihii idinka horreeyey tusaalayaalkii iyo imtixaanadii la mariyey iyadoo aanay idiin imaan imtixaano la mida aan la idin marin, miyaad u malaynaysaan jannadii inaad iska gelaysaan? Waa kan marka waxyaalihii ugu yimid mathalu ladiina min qablikum saana loo caddeeyey. Masadhum, waxaa taabatay ummadaha hore, alba'saau, dhibaatooyin xagga maalka ka galay, faqri iyo maxaan ku nolol xumo ayaa taabatay. Waadaraa'u, dhibaatooyin xagga jirka ka galay, waa caafimaad xumadii iyo qofka jirkiisa dhibaatooyinka soo gaara ayaa taabtay. Waa la imtixaamay, naf iyo maalba waa la imtixaamay, abaaraa lagu kiciyey, colaadaa lagu kiciyey, gaajaa lagu kiciyey. Wazulziluu, sidoo kale waa la gilgilay, arrintooda meel adag baa la gaarsiiyey. Wazulziluu, waa la gilgilay, imtixaanadii markii laga badiyey sidii iyagoo la gilgilay oo kale oo dhulkii lala gariiriyey oo kale, heerkaasoo kale gaareen. Xataa oo macnaha zilzaalka waxaa soo gelaya gaaladii baa dhibtay, cadowgoodii baa dhibay. Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhi, alrasuulu, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii ay ka yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, macahu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay ka yidhaahdeen rasuulkii loo soo diray iyo dadkii muuminiinta ahaa: mataa, goormuu, nasrullah, Ilaahay hiilkiisu goormuu imaanayaa? Imtixaankii waa ku daahnay, dhibaatadii saamayn badan bay nagu yeelatay, guushii nasrigii goormay imaanaysaa? Gaalada laga adkaan lahaa, muuminiinta Ilaahay guulayn lahaa subxaanahu wa tacaala, imtixaanada laga bixi lahaa goormay imaanaysaa? Mataa, goorma, ayay yidhaahdeen rasuulkii sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii raacaya muuminiinta ah, mataa nasrullah, Ilaahay hiilkiisu goormuu imaanaya? Markaas Ilaahay u jawaabay: alaa hooyaay, ina nasra Allaahi, Ilaahay guushiisu, qariibi qariib, mid dhow weeye. Markii imtixaanku uu yimaado adkaado, marka ayaa nasrigii imaanaya. Nasrigii waa dhow yahay, wax yar sabra. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuuna kaga warramayaa nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxa aan bixinayno yaan siinaynaa oo macnaha ugu mudan aayaddan, macnaha su-aashu saasay ah, jawaabta baynuna ka garanayna. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxay bay yunfiquun ay bixinayaan. Maadaa isku qabo yunfiquun, markaasay hal mafcuul macnaha mafcuulka ay ugu noqoto. Maadaa maxaybay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayo, maa anfaqtum wixii aada bixisaan oo min khayrin maal ah, sadaqa ah, falilwaalidayni labada waalid baa iska leh, aabbe iyo hooyo ugu hormariya waxaad bixinaysaa, iyagaa mudan. Waalaqrabiina dadkii kaleoo qaraabada ah, abtiyaalkii, eedooyinkii, habaryarihii, ilmo adeertii, qaraabadii kaloo dhowey. Walyataamaa agoomihii ayaa iyaguna mudan oo la siinaya, waa dadka iyagoo yaryar aabbayaashooda ay dhinteen. Waalmasaakiini masaakiintii baa iska leh oo la siinaya, waa dadka fuqarada ah oo aan waxba haysan. Wabni sabiili jidka inankiisii baa la siinayaa, waa qof musaafirka ahaayo sahaydii ay ka go'day oo wax uu meeshu u socday uu ku gaaro aan haysan. Markii hadda masaakiin gaar loo sheego ama fuqaro gaar loo sheego, kii kale waa soo gelaya, laakiin markii la wada sheego ayay sheegaan culimmadu xoogaa inay kala duwan yihiin. Ma miskiinkaa liita mase faqiirkaa liita? Madhabu Shaafici faqiirkaa liita bay yidhahdeen, waa qof aan waxba hayn, laakiin miskiinku wax waa haystaa, laakiin wax ku filan ayuusan haysan. Wamaa tafcaluu wixii aada samaysaan oo min khayrin wanaag ah, ama sadaqa ha ahaato ama camal kaloo Ilaahay loogu dhowaanayo ha ahaato, wax kastoo wanaag oo aad samaysaan dadow, fa ina Allaha Allah bihi wanaagga aad samayseen caliimun, Allah u ogaal badan weeye. Waa bishaaro, macnaha Ilaahay waa ogyahay, Allah waana idinka abaalmarinaya wax kastoo aad samaysaan, waxaasi wax weyn ha noqdo ama wax yar ha noqdo. Waa nakira fii siyaaqi shardi dhacdayo cumuum bay faa'iideynaysaa. Wamaa wax kasta oo tafcalu aad samaysaan oo min khayrin khayr ah haba yaraadee, fa ina Allaha Allah bihi khayrkaas caliimun, Allah ogaal badan weeyo, Ilaahay waa idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala jihaadkii dadka muuminiinta in lagu waajibiyey oo waajib lagaga dhigay gaalada inay iska dhiciyaan oo ay la dagaalamaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa jihaadku inuu yahay waxa nafta mashaqo ku ah oo naftu ay neceb tahay, maxaa yeelay geeri baa laga baqayaa, naftaa ku baxaysa, xoolahaa ku baxaya. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegaya haddaan bini aadan nahay inay dhici kadho wax khayr inuu ku jiro inaan maxaan ku idhahday nacno oon karaahiyeysano, dhinaca kalena wax shar inuu ku jiro inaan iska jeclaysano ayaa dhici kara. Sidaa daraaddeed arrinta Ilaahay u daaya baa la leeyahay. Waxa wanaagku idinku jiro, khayrku idinku jiro adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa idiin og. Sidaa daraaddeed wixii Ilaahay idin faran la imaada, wixii laydinka reebana ka hara. Kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina alqitaalu jihaadkii baa laydinku waajib yeelay, gaaladii inaad la dagaalantaan. Walxaale huwa jihaadkuna dagaalkuna kurhun ay mashaqa, dhib buu idinku yahay, dadku waa dhibsanaya, maxaa yeelay naf iyo xoolaa ku baxaya. Lakum idinka mashaqu idinku yahayo, macnaha naftu waa kahanaysa oo naftu waa dhibsanaysa. Allaha wuxuu yidhi wacasaa waxaa xaqiiqo ah dadow an takrahuu inaad karaahiyeysataan oo aad dhibsataan shay-an shay, walxaali huwa shaygaas khayrun khayr isagoo idiin ah lakum idinka. Dadoo waxaa dhici kardha sidiinaba inaad nabcaysataan wax khayr idinku jiro oo idin khayr badan. Wacasaa sidoo kale waxaa xaqiiqo ah oo mudan oo dhab ah an tuxibbuu dadow inaad jeclaysataan shay-an shay inaad iska jeclaysataan inaad samaysaan, walxaali huwa shaygaasina sharun shar uu idin yahay lakum idinka. Jihaadka ka soo qaad, xoogaa waa la nacayaa marka hore, nafta iyo maalka iyo xoogaa waa la jeclaysanaya, laakiin marka la jihaado maxaa imaanaya? Qaniimaa la helaya, gaaladii baa laga adkaanaya, cis iyo sharaf baa imaanaysa, dhulkii muslimiinta iyo dadkii muslimiinta badbaadaya, dowlad baa la helayaa, wax weligeed loo aayaa la helaya. Jihaadka haddii laga baqana oo layidha maanta xoogaa nafta iyo xoolaha la jeclaysto, maxaa imaanaya? Dulli baa imaanaya, gaalada inay soo duusho oo muslimiinta ay ka adkaato oo dadkoodii ay baabi'iyaan, dalkoodii ay qaataan, dowladnimadoodii ay burburiyaan, iyagii qalabada ay yeeshaan. Waa waxa maanta dhacay markii dadkii muslimiinta ahaa jihaadkii lagala dagaalamay oo layidhi ladina maqashiin karo.
Haddee gaaladii bay isu dhiibeen, gaaladii baa qabsatay. Wataa marka noloshu macno ma leh, xooluhu macno ma leh mar haddii dowladnimadaadii lagaa haysto, mar haddii awoodda lagaa haysto. Waa waxa maanta jira. Dad baa ku faraxsan xoogaa kursiga inay helaan iyo xoogaa dhaqaala inay helaan iyo xoogaa amniga inay helaan. Waxaase mar haddii gaal kaa sarreeyo oo tirada gaal kaa haysto, qiimo ma leh, wax ay yihiin lama arko. Sidaa marka Ilahay inuu ku sheegay wey. Wacasaa waxaa xaqiiqo ah an takrahu inaad nacdaan dadow shay-an shay, walxaali huwa shaygaasi khayrun khayr isagoo idina lakum idinka. Waa jihaadkii khayrku idin awood iyo dowladnimo iyo qalab ah iyo ciz iyo sharaf baa lagu helaya. Wacasaa waxaa mudan oo xaqiiqo ah an tuxibuu inaad jeclaysataan shay-an shay, walxaali huwa shaygaas sharun shar inuu isagoo idiin ah lakum idinka. Waa dagaalkii jihaadka inaan la gelin. Wallaahu Allah ayaa yaclamu wax og. Wardadow, Allah baa wax idiin og. Wa antum idinkuna laa taclamuuna waxa ma ogidine. Wixii Ilaahay idiin ku taliyo oo Ilaahay idin amro qaata weeye. Ilaahay baa wax kastoo xaqiiqada iyo mustaqbal kastoo imaanaya Ilaahay baa idiin og. Wallaahu Allah yaclamu isagaa og oo ogaal badan wax walba. Yaclamu mafcuulkeedii waa la gooyey, macnaha wax walba adduun iyo aakhira wixii imaanaya Ilaah baa idiin og subxaanahu wa tacaala. Wa antum idinkuna dadow laa taclamuuna waxa ma ogidin. Sidaa daraaddeed Allah wax walba idiin og, taladiisa amarkiisa qaata. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nimankii gaalada ah can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, bilihii xurmada lahaa bay ku weydiinayaan. Qitaalin bay ku weydiinayaan, fiihi bilaha xurmada leh dhexdooda la dagaalamo. Qitaalin waa badelu ijtimaal oo laga bedelay can ishahri alxaraami lagu sifeeyey. Aayaddan sababa nuzuul bay lahayd. Markii nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina oo lasoo hijrooday, sariyadii ugu horreysay oo uu diray ayaa waxaa madax ka ahaa, waa soo koobaynaa, saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Jaxshi radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: taga meel markaad gaadhaan oo muddo intaa leeg aada socotaan, habeenay maalin miyay ahayd ka hor mase waa ka badnay, waraaqdaas qaata, halkaa ku fura waraaqdaas. Intii muddadii markay socday nebigu u qabtay calayhi salaatu wasalaam ayuu waraaqdii furay. Marse waxaa ku qoran: halkaas taga oo warkeena. Waa meel Maka iyo Daa'if u dhexaysa oo ninka mushrikiintahay laga soo haajiray oo laga soo tegey dhulkoodii. Halkaa taga, gaaladii ka warkeena, cidnana ha khasbin. Markuu asxaabtii la socotay waraaqdii u akhriyey, qaarna waa sii raaceen, qaarna waa soo hareen. Ilaa cidna ha khasbin baa lagu yidhi. Meeshii hadday tageen waxay ku eegmeen baa la yidhi bisha Jamaadul Aakhira ayaantii ugu dambaysay. Iyagoo markaasa waxaa soo maray niman gaalo ah oo safar ah oo hogaaminayay Camar ibnu Xadrami nin la oran jiray oo mushrikiintii ah ayaa soo maray meesha. Dagaal bay nimankii la galeen. Ninkii Camar ibnu Xadrami ahaa kow baa lagaga siiyey, waa la dilay. Muslimiintuna waxay u haystaan inay ku jiraan, maxaan ku idhahdaay, Jamaadul Aakhir oo islan weli soo gelin Rajab oo bilaa xurmadana ka mid ah. Markii arrintaasi dhacday, nimankii gaalo afkay qaylo ku shubteen: waa wareey, waa wareey. Nebiga iyagoo sheegaya calayhi salaatu salaam Maxamed ciidankiisii waxay dagaal bilaabeen bil xurmale bay wax dileen, adduun bay kharibeen, dacaayaddaasay fidiyeen. Taasaa marka laga jawaabaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan can ishahri bishii bilihii alxaraami ee xurmada lahaa. Qitaalin bay ku weydiinayaan, can qitaalin badal ijtimaalkii weeye, fiihi bilaha xurmada leh dhexdeeda dhacaya, bilaha xurmada leh dhexdooda in la dagaalamo bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, qitaalun dagaal la dagaalamo, fiihi bishii xurmada lahayd ama bilihii xurmada lahayd kabiirun sideeda wax weyn weeye, waa dembi weyn sideedaba bilihii xurmada lahaa in la dagaalamo. Hase yeeshee wasadun, jumlo cusub baa bilaabatay, duulis dadka laga duudo laga hor istaago can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa oo diinta Ilaahay dadka lagala dagaalamo, xaqi in la soo galo, wa kufrun gaalnimo bihi Ilaahay lagu kufriyo subxaanahu wa tacaala, wasadun hor istaag dadkii laga hor istaago can ilmasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh in lagu soo cumraysto ama lagu soo xajiyo dadka laga hor istaago, wa ikhraaju ahlihi masaajidka xurmada leh ehelkiisa in laga saaro minhu xaggiisa, waatay nebiga asxaabtiisa ka saareen calayhi salaatu wasalaam. Afartaa dembi: diinta Ilaahay oo dadka laga hor istaago, Ilaahay oo lagu kufriyo, masaajidka xurmada lahaa ee dadka laga hor istaago in lagu cibaadaysto, dadkii ehelka u ahaa masaajidka xurmada leh waa nebiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalam radi Allahu tacaala canhum oo laga cayriyo ayaa akbaru. Khabarkii halkaasuu dhacay, wasadun iyo inta lagu cadfay, taasaa weynin badan xagga dembiga cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Gaaloy, idinku waxaad la yaaban tihiin nin gaaloo la dilay, intaasoo dembi baad gashay, intaasoo dembi ayaa ka weyn bisha xurmada leh in la dagaalamo oo gaal la dilo, intaasoo dembina idinkaa galay. Marka dunuubta aad gasheen baa ka weyn waxa dhacaye, aamusaa la leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, weli hawsha waa sii socota, waalfitnatu, dadka oo diintooda laga fidnayo oo diinta lagala dagaalamo oo xaqa laga hor istaago, waa miday sameeyeen reer Maka eh, ayaa akbaru kasii weyn iyaduna min alqatli, dilka, taasaaba ka daranba. Qofka in la gaalaysiiyo oo diintii islaamka laga saaro ayaa ka daran oo ka dembi weyn qofka in la dilo. Maxaa yeele dilka iyo gaalnimada kee weyn? Gaalnimadaa weyn. Idinkaa taasna sabab ugu noqdo sameeye weyn. Allah wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna, ka zuulimayaan kuwa gaalada ah, dad iyo mu'miniinta ah, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiina ilaa ay idinka celiyaan oo islaamna aad ka noqotaanoo ilaa aad ka gaalowdaan dagaal idinka joojin mayaan. Waa digniin Ilahay inoo soo sheegay, gaalo weligood muminiinta inay dagaal ku haynayaan ilaa ay dadka ka gaalaysiinayaan. In istataacuu, waase haddii ay awoodaan. Ilaahay fadligiis in istitaac waxaa laga fahmaya inaysan awoodayn. Hadday awood u yeeshaan diinta inay idinka saaraan bay rabaan oo gaalnimo idinku celiyaan, laakiin awoodi maayaan. Allah wuxuu yidhi: waman yartadid, qofkii laabta, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, diinihi, diintiisa ka ridooba. Waman yartadid, qofkii ridooba, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, can diinihi, diintiisii ka laabta, oo fa yamut, dhinta markaas, walxaal huwa isagoo kaafirun, gaal ah, gaalnimadii ku dhinta, fa ulaa'ika, kuwaas, xabidat, waxaa buray, acmaaluhum, acmaashoodii waa budhay, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira, iyo aakhiro, midna wax laga soo qaadi mayo. Fa yamut wahuwa kaafir. Culimmada waxay ka qaateen qofku hadduu intuu ridoobo hadhow mar kale uu soo islaamo, camalkiisii hore inaanu ka burayn. Waana masale culimmada isku khilaafeen, laakiin sidaasa raajixa. Markuu riddadii ka soo noqday, wixii horey uu sameeyey ajarkiisii waa loo wadayaayo, meeshii baa looga waday, oo gaalnimada markuu ku dhinto weeye. Marka qofka wax u haraya aanay jirin, camalkiisa hore o dhan uu burayo. Fa ulaaika, kuwa gaalnimada ku dhintay intay ridoobeen, xabidad, waxaa budhay, acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada. Dadkii muminiinta ahaa wax lama wadaagaan, haniimo iyo amni iyo wixii xaqa ulahay muminiintu helimayaan adduunyada. Waalaakhira, aakhirana dee acmaashoodii waa budhayo, naar bay gelayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduun, kuwa ku waaraya weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.